Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad 26-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Khayre iyo Axmed Madoobe? Ra'iisul Wasaare Khayre miyaa Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey heshiiskii Nairobi? Xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee amniga madaxtooyada Soomaaliya kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo war ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay Boondheere. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku micneeyey waxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu haleelay COVID-19 ee Soomaaliya oo kordhay, iyo dhaqaalaha Somaliland oo hoos u dhacay 9% iyo baaq ay u dirtay beesha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ugu horreysiinayaa. Laba habeen ka hor waxaa qadka taleefanka ku wada hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Fakarka wicitaanka Axmed Madoobe waxaa lahaa Xasan Cali Khayre, isaga oo soo maray mid ka mid ah saaxiibada Axmed Madoobe. Xasan Khayre ayaa ugu hambaliyey Madaxweyne Axmed Madoobe heshiiskii oo uu la galay kooxda isbedel doonka, waxaana uu sheegay in uusan isaga shakhsiyan wax dhib ah ku qabsan ama ku qabin heshiiska, islamarkaana uu soo dhoweynayo. Waxaa kale oo uu sheegay inuu isagu kasoo horjeedo dareenka uu Farmaajo ka qabo heshiiska Nairobi. Ma aha markii ugu horreysay oo Xasan Khayre qadka taleefanka uu kula hadlay Madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo iska bariyeela ama iska bariyeelaya go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Laba isbuuc ka hor ayaa ay ahayd markii uu qadka taleefanka uu kula hadlay Axmed Madoobe isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa isweydiinaya in Farmaajo wax ka og yahay wadahadalka Khayre iyo Axmed Madoobe. Haddii uusan ka ogeynina, waxa ay dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ka sugayaan Xasan Khayre inuu qabo shir jira ama qabto shir jaraa'id oo uga hadlayo heshiiska dhex maray siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo mowqifka dowladda federaalka. Waxaa dad badan u muuqata in Farmaajo uusan wax badan kala socon xiriirka hoose ee ka dhexeeya Khayre iyo Axmed Madoobe iyo khiyaanada uu ka hayo dowladda uu isagu ka tirsan yahay. Ciidamo badan ayaa lasoo dhoobay bannaanka xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada Soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo dad cariisan oo banaabax ka dhigayay magaalada Muqdisho. Waxaa ciidanka koofi gaduuda ilaaliya madaxtooyada heegan galeen ama ay heegan galeen si aad markaasi si dad markaasi qamaamaya aysan ugu xaroonin ama ugu xoomin xaruntaasi. Guddoomiyaasha labada aqal balse hadda dalka ka maqan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo muhiim u ah dalka ayaa waxay degan yihiin Villa Soomaaliya. Ciidankan ayaa kontaroolada laga galo madaxtooyada lagu arkayay iyagoo feejigan oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka xaruntaasi gelaya. Waxay dowladda ka feejigan tahay kacdoon ay mucaaradka uga faa'iidaystaan dadka markaasi jidbaysan ee ka carooday labadii qof ee shacabka xalay lagu dilay meel ku dhow gurigooda oo ku yaala isgoyska Jubba ee degmada Boondheere. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay Boondheere. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaariyey dadkii shacabka ahaa ee ciidanka boolisku ay ku dileen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in bandowga dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ama ku soo rogtay Muqdisho uu culays ku yahay dadka ku nool caasimadda. Haddaba war uu soo saaray Sheekh Shariif ayaa u qornaa sida tan. Ugu horeyn waxaan cambaareynayaa falkii sharci darrada ahaa ee dad shacab ah boolisku ay ugu dileen magaalada Muqdisho. Waxaana ku baaqaynaa in askartii ka dambeysay falkaas iyo ciddii amartayba sharciga la hor keeno, cadaaladana la mariyo. Marka labaad, waxaan horey uga dignay in wakhtiga bandowga uu culays ku yahay dadka Muqdisho oo horey uga dhiidhina markaasi ugu dhibanaa waddooyinka laga xiray, innaga oo ku talinay in ilaa 3da habeennimo ilaa 4ta habeennimo dib loo dhigo bandowga. Waxaana mar kale ku baaqaynaa in xilligaas laga dhigo maadaama aan aragno dhibaatada ka dhalatay wakhtigii hore. Ugu dambeyn waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo ehelada dadkii sida sharci darrada ahaa loogu dilay oo aan leenahay samri iimaan Allah idinka siiyo, dadkii la dilayna qabriga Allah u waasiciyo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxa uu markaasi micneeyey dilka ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay dil uu askari ka tirsan ciidamada dowladda u geystay laba qof oo shacab ah. Xasan Sheekh oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay.
In waxa ka dhacay magaalada Muqdisho ay yihiin wax qalbijab ah oo aan la daawan karin. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay in marar badan horey loogu celceliyey in Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii lagu maamuli jiray awoodda ciidanka, lana joogo waqtigii dimuqraadiyadda. Dhab ahaantii waa wax qalbijab leh waxa ka socda Muqdisho. Marar badan ayaa si cod dheer loogu celceliyey in xilligii kalitaliska ee Soomaaliya uu yahay taariikh tagtay. Waqtiga waxa uu caddeeyey in mabaadi'da dimuqraadiga ah ee codka sanduuqa ay yihiin wax dadkeenna ay sugayaan iminka oo aysan ahayn xabad, ayuu yidhi Xasan Sheikh oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Hadalka Xasan Sheikh ayaa imaanaya iyadoo ay sii xoogeysteen dibadbaxyada Muqdisho iyo carada ay shacabka u qabaan madaxweyne Farmaajo. Carada ayaa waxay gaartay heer ay dadka soo ridaan islamarkaana gubaan tabeello uu ku dheganaa sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo tani ay muujinayso dulqaadka shacabka Muqdisho in markaasi uu dhammaaday. Farmaajo ma ha dhaco, guba Farmaajo, guba Farmaajo ayay ku qeyliyeen shacabka. Dadka qaar ayaa waxaa Muqdisho markaasi ka socda ama ku micneeyey tusaale yar oo ka mid ah waxaa dhici doona haddii Farmaajo isku dayo inuu kursiga sii haysto marka waqtigiisa uu dhammaado. Markana kiisaska COVID-19 ayaan eegeynaa. Tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu haleelay COVID-19 ee Soomaaliya ayaa korortay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay kordheen tirada dadka ugu geeriyoonaya iyo kuwa uu cudurka COVID-19 uu kusoo ridanayo gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in laba qof oo ka mid ah dadkii laga helay cudurka COVID-19 ay geeriyoodeen, islamarkaana 62 qof oo kale oo hor leh uu cudurkan soo ritay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dadkan cusub ee cudurkan laga helay ayaa 44 ka mid ah markaasi lab ay yihiin, halka 18 qofood oo ka mid ah bukaanada cusubna ay yihiin haween. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur oo xubin ka ah guddiga ka hortagga COVID-19 ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkan ay ka bogsadeen laba qof oo kale, taasi oo 10 ka dhigaysa tirada guud ee ka caafimaatay cudurkan. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa noqotay 390 qof, halkan guud ahaan bukaanada dalka ugu dhintay cudurkan ay yihiin 18 qof. Soomaaliya ayaa hadda dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurkan ee dalalka Bariga Afrika marka laga yimaado dalka Jabuuti. Dowladda ayaa dhowaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad ee qaybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19 si loo yareeyo faafitaanka cudurka. Dhaqaalaha Somaliland ayaa la sheegay in hoos u dhacay ama uu hoos u dhacay 9%, iyadoo baaq ay u direen beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhacay saddexdii bilood ee ugu dambeysay, gaar ahaana bishii January ilaa Maaj, iyada oo hoos u dhacday qiyaastii 9%. Somaliland ayaa dhaqaale burburkaasi ku tilmaamtay mid uu dhaliyay xanuunka coronavirus, kaasi oo saameyntiisa dhaqaale aada looga dareemayay bilihii u dambeeyey dalalka caalamka maadaama uu hakiyey isku socodkii. Siday ogaatay warbaahintu, xukuumadda Somaliland gaar ahaana wasaaraddeeda maaliyadda ayaa bishan u dirtay waraaq beesha caalamka, iyadoona ku sheegtay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhac ku yimid islamarkaana ay u baahan tahay taageero caalami ah, iyadoona xustay inaysan helin taageero ay sheegtay in lagu kabo miisaaniyadda dalalka soo koraya. Sidoo kale waxay warqadaasi ku sheegtay xukuumaddu inay filanayso dhaqaale burbur intaan ka badan bilaha soo socda, kaasi oo ay ku qiyaastay 30%, maadaama uu weli si xowli ah usii fidayo xanuunka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19. Saddexdii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan January March, dakhliga kasoo xarooda waa kastamadu wuxuu hoos u dhacay 9%. Waxaanu rumaysannahay in dhibaatada ugu badani dhici doonto qeybta labaad ee sanadkan Abriil ilaa Juun. Waxaanu qiyaasaynaa hoos u dhac 30% ah dakhliga, ayaa markaasi lagu yidhi qoraal wasaaradda maaliyadda ay u dirtay beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa ka dalbatay beesha caalamka lacag dhan 110 markaasi lacag dhan 110,805,000 oo dollar, midaasi oo ay ku sheegtay inay wax uga qabanayso dhaqaale burburka Somaliland ka soo gaaray xanuunka coronavirus. Somaliland ayaa inta badan lacag malaayiin dollar ah ka sameyn jirtay canshuuraha maadaama aysan jirin wax soo saar buuran oo gudaha deegaanadeeda ah, midaasi oo dhalisay burburka dhaqaale ee qeyladhaanta uga dirsatay ama ay qeyladhaanta uga dirsatay beesha caalamka. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkaan kiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waanaad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Xulashada.